بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanaha ahaa ee bisha barakaysanee Ramadaan aynu ugu tala galnay axkaamteeda iyo arrimaha qofka cabsi gelinaya si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Marka waxaynu maanta ka hadli doonnaa casharkii 26aad. Waxaanaynu ka hadlaynaa khawfka ama cabsida waxa loo yaqaano, aakhiro lagu cabsiinayo qofka, qiyaamaha lagu cabsiinayo, cabsigelinta qofka aakhiro iyo waxa inaga dambeeya qofka la xasuusinayo. Qofkuna hadduu aakhiro ilaawo oo qiyaamaha uu ilaawo oo waxa ka dambeeya uu ilaawo, adduunya aakhira buu khasaarayaa, tanna wuu isku ilaawayaa, dabeedna halkaasuu ku lumayaa. Qaala Allahu tacaala: wa iyaaya farhabuun. Ilahay wuxuu leeyahy: anigun iga baqda, anigun iska ka ilaaliya. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu aad bay u darantay. Qabashada Ilaahay markuu addoommada qabto aad iyo aad bay u darantay. Wa qaala tacaala: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo warramay qoomo fara badan oo kibray oo Ilaahay uu halaagay. Qoomu Nuux laga soo bilaabo ilaa qoomu Fircoon ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u soo taxay, oo mid walba Ilaahay subxana wa tacaala uu halaagay. Qowmu Huud, qowmu Thamuud, qowmu Luut, wax allo waxaasoo uu wada digaxaadhiyey ayaa Ilaahay subxana wa tacala ayuu ka soo warramay. Dabadeedna markaasaa wuxuu kusoo gebagabeeyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qabashadiisu waa sidaa weeyaan. Markuu dad meel ku nool uu qabto iyagoo daalimiina, Ilaahay qabashadiisu aad bay u darantay, aad iyo aad bay u darantay. Markaa iska ilaaliya weeye, isjira. Qofku waa inuu taxadir, waa inuu lahaado weeyaan, waa inuu qofku taxadiro, waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado, waa inuu is ilaaliyo. Marka qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan weeye, maalinta qiyaamana uu dareemiba waayo, halis buu ku jira. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Waardadow, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamo gilgilashadeedu aad bay u darantay, aad iyo aad bay u darantay. Waa maalin aad iyo aad u weyn weeye. Yowma maalin weeyaan tarawnahaa aad arkayso tadhalu kulla murdicatin cama ardacat, iyadoo ilaaweysa mid kasta oo wax nuujisaa wixii ay nuujinaysay. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kasta oo uurka wax ku sidaana ay soo tuurayso. Wa tara naasa sukaara, aad arkayso dadkii oo wareersan. Wama hum bisukaara, kuwa wax lagu wareero cabayna maahee oo sirkhaamaye, walaakina cadaab Allaahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa daran. Waardadow, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamo gelgilashadeedu aad iyo aad buu u daran yahay, waa maalin aad iyo aad u weyn weeye. Tusaala Ilaahay subxana wa tacala ina siinaya, waa maalintaad arkayso mid kastoo wax nuujinaysa. Hooyada ayaa ugu laxajecla badan oo ugu jacayl badan ilmaheeda, kii ay jaqsiinaysay bay ilaaweysaa, ay ka dhaqaaqaysaa. Mid kasta oo wax nuujinaysaa, amba xawayaan ha noqoto ama insaan ha noqoto, way ka dhaqaaqayaan. Mid kastoo caloosha wax ku sidaa naxdintaasay tuuraysaa. Dadkii way wada dawaqsan yihiin, way iska hor iyo daba wareegayaan. Wax lagu cabana may iyo wax lagu sarkhaamo kuwa cabbay maahee, cadaabka Ilaahay baa aad u daran oo la wada dawakhay. Cadaabka Ilaahay ayaa daran ayaa oo la dawakhay. Wacan Ibni Mascuud, Ilaahay ka raali noqdee, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxu uhi: yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaam. Waxaa la keenayaa maalintaa qiyaame, jahannamaa la keenayaa oo 7000 oo xadhig, 70,000, 70,000 zimaam, 70,000 oo xadhig ay ku xidhan yihiin. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajiruunaha.
Xadhig kastaba 70,000 oo malag baa jiidaya, way soo fakanaysaa. Rawaahu Muslim. Maalinta qiyaamo waxaa la keenaya jahannama oo 70,000 oo xadhig ay ku xidhan yihiin. Xadhig kastana weynidiisa iyo miisaankiisa intuu leeyahay 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Bini aadankan yaryara daciifkaa bay kusoo fakanaysaa, ku soo cararaysaa oo laga hayaa. Maalintaa is ilaaliya weeye. Maalintaa khatarta ah ee dhibaatadaasi ay imanayso, maalintaa ka taxadira, qof walaba maalintaa ka baqo. Dabeedna qofka waxaa loo soo jirsiinayaa qadra miil baa ayaa qoraxdaa imanka kuleylkeeda aynu xamili leenahay ayaa loo soo jirsiinaya. Saa mid waliba uu dhididayaa oo dhididkiisi markaa mid walba dembigiisu intuu ahaa ayuu u gaadhaya. Wacan Samura binu Jundub radia allahu canhu ana nabiy Allaahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau uhi: minhum man ta'khudu annaara ilaa kacbayh, mid naartu ay u gaadhayso ilaa kacbaynka. Wa minhum man ta'khudu ilaa rugbatay, mid ay u gaadhayso ilaa labada jilib. Wa minhum man ta'khudu ilaa xujsayh, mid ay u gaadhayso calaa xujsihi, ilaa guntiqabadka ay u gaadhayso. Wa minhum man ta'khudu ilaa tarquwatihi, ilaa mid markaa ay u gaadhayso ilaa halkaa xalqamaha, xalkamaha ay u gaadhayso, halkaa ay u gaadhayso. Mid walba dembigiisu intuu yahay ayay u gaadhaysaa. Waa macnaha qof walba dembigiisu intuu yahay ayaa wuxuu noqonayaa dhididka maalintaa halkaas u gaadhaya. Marka waxa weeyaan is-ilaaliya weeye. Waxa weeyaan jahaname waxa cadceddii baa in yar loo soo jirsiinaya, qof waliba uu dhididaya. Naar baa qofkii ayaa markaa ka holcaysa. Mid waxay usoo gaadhaysaa gomadaha hoose, mid waxay usoo gaadhaysaa jilibka, mid waxay usoo gaadhaysaa guntiqabadka, midna halkaa kalxamahay usoo gaadhaysaa iyo dhuunta ayay soo gaadhaysaa. Mid walba waa intuu dembigiisu yahay wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم الناس لرب العالمين حتى يغيب أحدكم في رشحه إلى أنصاب أذنيه. متفق عليه. Yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina, dadku waxay isku taagayaan Ilaaha Rabbiga caalamiinta ayay isku taagayaan, saa u hortaagnaaneen. Qof dhaqaaqi karaya oo meeshaa ka baxaya ma jiro ilaa uu qariyo mid walba dhididkiisu ilaa uu gaadho labada dhegood. Dhididkii ayaa bad uun isagii lagaga dhigayaayo sare intuu soo kaco ayuu ilaa labada dhegood ayuu u gaadhaya. Manaa qofkiiba wuxuu dabaalanayaa dhididkiisaa ka dhacay kulaylka dartii ayaa isaga lagu cadaabaya. Mid walba wuxuu u joogsanayaa halka dembigiisuu yahay buu u joogsanaya. Xadiis kale Abaa Hureyra uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: yacraqu nnaasu yowma alqiyaama xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan wayuljimuhum xataa yabluqa aadaanuhum. Wuu dhididayaa qofku maalinta qiyaame ilaa uu 70 baac uu dhulka hoosu galo dhididkiisii, dabeetana saruu u soo kacayaa oo qofkiibu dib ugu soo kacaya ilaa uu labada dhegood u gaadho. Qofkiiba dhididkiisii oo naara ayuu dhex dabaalanaya. Maalintaa iska ilaaliya, maalintaa camal wanaagsan la kaalaya, maalintaa ka baqda, maalintaa ka baqda, waxaasaa idinka dambeeye. وعن أبي هريرة qaala, wuxuu uhi: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebigaanu la soconnay, maciisaanu ahayn. Id samica wajba, wuxuu maqlay qaylo, gig buu maqlay. Faqaala, wuxu uhi: hal tadruuna maa haada? Miyaa garanaysaan gigtaa? Qulnaa, waxaynu: allah warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisaa garanaya. Qaala, wuxuu uhi: haada xajarun, waa dhagax kaas, rumiya bihi fi nnaari mundu 70 khariifa, wahuwa yahwi fi nnaari al'aana xataa intahaa ilaa qacriha. 70 sannadood ka hor dhagaxa qarka jahannamo laga tuuray weeye, dabeedna imikuu gaadhay guntii. Waa 70 sannadood ayuu sii socday, iminkuu guntii gaadhay. Waana idinkaa maqlaya buu idhi, wajbadeedii iyo gariirkeedii waa idinkaa maqlaya. Rawaahu Muslim. Imaka waa kaa gigtaas iminkuu guntii gaadhay wey. Jahannamada intaa leeg ee gunteeda intaa leegtay, ballaceedana Ilaahay inuu og yahay, ayaa laga buuxinayaa, bini aadamkaa ayaa lagu guraya.
Oo sugaysa. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa isa soo taagana, wax turjumaani ma jiree, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala keligii rabbigii buu la hadlaya. Wa can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Mid idinka mid ma jiro ilaa haddii uu jiro rabbigii buu la hadlayaa, iyadoo cid u turjumaanaysaa aanay jirin. Qof walba luuqadiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu kula hadlayaa, oo cid turjumaano u kala celinaysaa midna ma jirte. Addoon iyo rabbigii ayaan cidi u dhexaynin. Fa yanduru, wuu eegayaa, aymana minhu, dhinaca midig buu eegayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadam, wuxuu soo hormarsaday unbuu arkaya. Wayanduru, wuxuu eegayaa, ashmana minhu, dhinaciisa bidix buu eegayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadam, wuxuu soo hormarsaday mooyaane. Wayanduru, wuxuu eegayaa, bayna yadayhi, hortiisa ayuu eegayaayo. Falaa yaraa, arki maayo, ila annaar, naar mooyaane wax kale arki maayo. Tilqaa'a wajhi, ku soo beegan isaga oo halkaa ka soo dhibishaxanaysa. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, haba timira jeexeedu abixisaana aad kaga baqateene, waa naartaa wuxuun iska xejiya, iska macnaha wuxuun kaga baqda. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoon ma jiro ilaa rabbigii buu la hadlaya, iyadoo cid uu turjumaanay aana jirin. Mid idinka midi ma jiro ilaa rabbigii buu is hortaagayaa, isagoo uu la hadlayaa, isagoo cid u turjumaanaysa aanay jirin. Qofkii waa kan de markuu baqanayo hareeraha eega, xaggan uu eegaya waa camalkiisii wanaagsana, xaggan uu eegaya waa camalkiisii xumaa, xaggaasuu eegaya waa naartii oo kusoo fakanaysa. Dee naartaa waxa lagaga baqanayaa ee maanta naftaada aad ku furi kartaa waa camal wanaagsan weeyaan. Marka qofku camal wanaagsan inuu la yimaado weeye, sidaasuu ku badbaadayaa adduunye iyo aakhiraba. Haddii kale wuu halaagsamaya. Qofku hadduu waayo wax uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hortago, wuu halaagsamaya. Wa can Abi Barz Baraa binu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis uu soo saaray Tirmidi: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'al can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi fima facala fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablaah. Addoonna ka dhaqaaqi maayo halkuu taagan yahay ilaa la weydiiyo arrimahan soo socda. Waxa u horeeya la weydiinaya waxa weeye cumrigiisii baa la weydiinaya. Laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'al can cumrihi fiima ablaah. Cimrigiisii meeshuu kusoo dhameeyey baa horta la weydiinaya. Bal intaasoo sannadood baad noolayd, xaggeed kusoo dhammaysay? Ma balwad iyo siyaasad iyo qabyaalad iyo goolaaftan baad ku soo dhammaysay iyo balwad, mise Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay dikrigiisa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo waajibaadkii ood gudanaysaad kusoo dhammaysay? Taasaa u horeysa. Wa can cilmihi fiima facala fiih, cilmigii iyo aqoontii Ilaahay uu baray muxuu ku camal falay? Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, maalkiisa meeshuu marka hore ka soo shaqeeyey iyo meeshuu ku bixiyey baa la weydiinaya. Shilin waliba halkuu kaa soo galay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Markii dambe halkeed ku bixisay, ma meel xalaala mise meel xaaraana ayaa lagu weydiinaya. Oo iyadoo xaaraan lagu soo shaqeeyana ciqaab baa ka dambaysa, iyadoo xalaal lagu soo shaqeeyana xisaab baa ka dambaysa. Shilin waliba halku maray. Wa can jismihi fiima ablaah, jidhkiisii iyo awooddiisii meeshuu ku dhameeyey baa la weydiinaya. Intaa ilaa la weydiiyo qofna ka dhaqaaqi maayo halkuu taagan yahay. Haddaba qof kastoo inaga mid ihi bal wuxuu ku jawaabi lahaa maanta ayuu nool yahaye, ha sii diyaarsado. Su-aashaad ku jawaabi lahayd sii diyaarso. Wa can Caaishata radia allahu canha qaal, waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahi baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurla. Waxaa la soo saarayaa insaanka isaga oo qaawan oo kabala oo balanjadii ay ku taallo. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa'u jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdi. Meesha waa lagu coobeyba, soo rag iyo dumarba lays eegeegi maayo. Qaala, wuxu uhi: yaa Caaisha, alamru ashad min an yahumahum dalik, in arrinkaa ay u hamoodaan oo lays eeg eego, ilan qof hareeraha egeegaya waa qof nafis haysta, in lays eego oo laysdaawado arrinku uu ka wen yahay.
Iska daa inaad qof qaawan eegtee, adigu inaad qaawan tahay baanad xataa is ogeyn. Inaad adigu qaawan tahay, inaad xidhan tahay ayaana xataa is ogeyn. Dhibaatada taalla iyo waxa meesha hawl iyo dhibaato yaalla, xataa adigu inaad qaawan tahay iyo inaad maryo xidhan tahay baanad is ogeyn. Qof waliba tiisii ayaa mashquulisay, qof walba tiisii baa mashquulisay. وعن أنس رضي الله عنها قال: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alay slm khudbatan maa samictu miluhaa qad. Nebiga ayaa noo khudbo akhriyey, khudbad aanan weligay maqal mid la mid ah. Faqaala wuxu: low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan wala bakaytum kaiira, in yarna waa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen. Faqada asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wujuuhahum walahum khaniin. Saxaabadu wejigooda ayay dabooleen oo mid waliba wejigiisiibuu daboolay isagoo hoos u ooyaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatina waxay balaqa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, balaqa rasuulallahi waxa soo gaadhay can asxaabihi shay-un, waxbaa ka soo gaadhay inay wax sameeyeen oo caynkaasoo arrimahaasaa ka soo gaadhay. Dabeedna fakhataba, wuu khudba akhriyo. Faqaala waxau yidhi: curidat calaya aljannatu wannaar, waxa maanta la ii bandhigay oo lay tusay oo indhaha la ii saaray jannadii iyo naartii. Falam araka alyawma fi lkhayri washar, maanta waxaan khayr arkay iyo waxaan shar arkay wax la midii ma jiro. Walow taclamuuna maa aclam la daxigtum qaliila wala bakaytum kaiira, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yarna waa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen. Famaa ataa calaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yowmun ashadda minhu, maalin kaga adagi soomay madhin saxaabada. Qadow ru'uusahum walahum khaniin, madaxyadooday dabooleen iyagoo hoosu ooyaya. Wuxuu leeyahay Anas, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida noo khudba akhriyey. Khudbad aanan weligay arag mid la mid ah ayuu akhriyey oo aad siday u adag tahay iyo siday nooga wada oohisay. Wuxuu leeyahy nebigu: lo haddaan ogaan lahaa, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, ma ogidine, in yarna waa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen, macnaa noloshiinaba oohin baa ku dhammaysan lahaydeen. Dabeedna way muraar dilaaceen oo wejiyadooday dabooleen. Riwaayad kalena waxay ahayd waxaa ka soo gaadhay nebiga inay saxaabadu arrimo ay sameeyeen, marka arrimihii buu ka waaninayaa. Dabeedna waxa uu yidhi, khudbaddaasu dabeedna akhriyay adag, wuxuu yidhi: naartii, jannadii iyo naartiiba hortaydaa lasoo dhigay. Maanta waxaan khayr arkay oo kale ma jiro, dee jannadii baan arkay. Waxaan shar arkay oo kalena ma jiro, dee jahanabaa baan arkay. Oo nabiga calayhi salaatu telefishin baa lagu tusay. Waxaad ula yaabaysaa adiga bini aadamkan yaree arlada joogaaba caalamka halka u dambeeya isagoo gurigiisa jooga ka daawanaya. Telefishinkan iyo qalabkan casrigaa maartay ayaa lasoo hordhigaya. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigaas oo aan waxbaba lahaynin, walaa telefoon, walaa maarata telefishin, walaa wax alla wax laysku arkay iyo wax laysku ega midna aana jirin, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadii iyo naartii oo imika meel ay naga xigtaba aynaan garanayn ayaa lasoo hordhigay. Waa aakhiro wixii la calfan lahaabaa lasoo hordhigay. Dabeedna halkaasuu ka daawaday, xataa cidda ku jirta ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa la tusay dadka ugu badan. Wuxuu leeyay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam la daxigtum qaliilan wala bakaytum kaiira, haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yarna waa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen. Maalin kaga adagi soomay marin saxaabada maalintaa, wejiyadooday dabooleen iyagoo hoosu ooyaya. Markaa walaalayaal, dhibaatadaas iyo hawlkaasa inaga dambeeya, qiyaama inaga dambeeya. Aynu xasuusnaano, aynu niyada ku hayno, ha layska daayo arrinkan maanta lagu jiro ee qof waliba uu maqan yahay, mid goolaaftan ku maqan iyo tartan iyo doorasho ku maqan, mid qabyaalad ku maqan, mid xumaan kale ku maqan, mid fusqi iyo ku maqan maarata wixii loo diiday, mid balwad iyo haddii la yidhahdo adduunya iyo aakhiraba aan la soconba. Maanta waxaan la dabaalanayo waxaa ka dambeeya qof waliba ha ogaado. Halis baynu ku jirnaa maanta. Sidaa wax loo dabaalanaya iyo waxay naga dambeeya aad iyo aad bay u kala fogyihin. Bil Ramadaanna waynu ku jirnaa, oo bishii haddii la yidhahdo toobaddu ay furnayd, oo bishii haddii naxariistu ay furnayd, oo bishii dembi dhaafku uu furnaa. Markaa qof waliba Ilaahay subxana wa tacaala ha u noqdo, Ilaahay ha u toobad keeno, waxa lagu jira ha laga baxo, waxaasaa inaga dambeeya. Qof waliba ha xasuusnaado, hana ku xisaabtamo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Dembigeena Ilahay subxana wa tacaala uu dhaafo, Ilaahay uu noo naxariisto, dhibaatadaa inaga dambaysa ee qiyaamahana Ilahay subxana wa tacala uu inaga badbaadiyo, oo naxariistiisa iyo fadligiisa Ilahay subxana wa tacala inagu marnaysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.